Dadka qarxinayo masaajidada ku jira, hooyooyinka ma aragtay iibsanaya dhuxusha iyo dukaamada ku qarxinayo, dhallinyarada jaamacadda u socda qarxinayo, talow aayaadkan iyo axaadiista ma akhriyaa miya? Alaysa minhum rajulun rashiid? War dad caqli leh kuma jiraan miya? Maya, sheekada sidaas ma aha. Aayadahan way og yihiin mu'min in la dilo inay xaaraantahay, way og yihiin. Laakiin marka hore shaydaanku wuxuu ka dhaadhicinaya, ayagana iska dhaadhicinayaan, horta marka hore dadkan gaalaysiiya. Kow waxaa weeye in la dhaho waxaan tukanayo dhan horta marka ugu horayso gaalo weeye. Bittaali maxaa fudaanayso ninka dhallinyarada qarxinayo ama bambada ku xirayo in la dhaho nimankan waa gaalo raac, qofkii gaalo raacna waa gaal, sidaa daraaddeed waa la dili karaa ee ordaya soo dila. Ragga sidaa u fikiraya, war haddii aad fikir haysaan, kitaabka Alle waa kan. Kitaabka Alle laguma tafsiiro fikir. Usaama ibn Zayd oo nin dhallinyara oo jihaad lagu jiro ayuu nin gaal ah, gaala soo duushay, ma aha muslim iyo wuu tukadaa iyo oday waxa waye ictisaam iyo ma aha, gaal baa waxa waye soo duulaya. Markaasuu markuu ku dhufan rabay ayuu gaalkii cararay, suu u eryahay, waa nin gaala. Markuu gaaray buu gaalka wuxuu yidhi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah." Markaasuu Usaama wuxuu yidhi: Waa igu ciyaaraysaa." Waa dilay. Nebiga salawaatu rabbi wasalamu caleyh markuu u sheegay wuxuu ku yidhi: "Ashaqaqta qalbah? War qalbigiisa miyaad dilaacisay inaad ogaato inuu ka cararayo un ma aragtay seefta? Qalbigiisa miyaad dilaacisay? Maxaa samaysay?" Nebigu waa guduutay, nebigu waa isbedelay. Hadda waa qof gaal oo soo islaamka waxa loo jideeyey ma aha dadka in la dilo. Islaamka noloshu ka shaqaynaya. Islaamka dadkan waxa qul yaa ahla alkitaabi tacaaluu ilaa kalimatin sawa'in baynana wa baynakum, in loogu yeero dulmiga la ilaaliyo. Laakiin maxaa u dishay? Beentooda waaye, wax islaam ah ma aha. War niman yahow, xagga Rabbi u soo noqo. Raggaa waxay u baahan yihiin in runta loo sheego. Annagu laakiin haddaan aamusno shacab ahaan oo aan dhahno qof kasta oo boqoniyaho haddii raggaa aad taabato waa lagu weynayaa, sida culummada oo kale dadka kale loo weeyay adigana lagu weynayaa, waxaan ku noolaanaynaa nolol dullinimo ah. Inaad dullinimo ku noolaato waxaa kaaga fiican inaad dhimato adoo sharaf leh. Adduunyada in taxqiiqi almasaalix, masaalixda la taxqiiqiyo, diinta la socodsiiyo, waxaa loo soo maray rafaad fara badan, waxaa loo soo maray geesinimo, waxaa loo soo maray runta in la sheego, waxaa loo soo maray qofkii khaldan in la qabto. Haddii kale niman dhaalimiin ah kuwa oo kale, Al-Shabaab iyo Daacish oo dadka gumaadayo, fulayaal ah, fulay waa isqarinaysaa, Facebook buu ka soo hadlayaa, magac kaluu soo qaadanayaa, dhallinyaradaa soo diraysaa. Cumar ibn Khataab mimbar buu taagnaa, Khaalid bin Waliid mimbar buu taagnaa, Muscab ibn Cumayr ragga dhallinyaradu dhex maraya. Maya, waxa waaye gaalada miyaysan ogeen meelaha joogtaan? Droneska waa la og yahay, laakiin waxaan leeyahay kuwaan waa shaqo fiican bay hayaana daaya. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh, diinta aad dadka ku qarxinaysaan, raggaan dadka qarxinayo iyo kuwa taageera diintan aad dadka ku qarxinaysaan, fii cahdi Makka, cahdi Makka markii Maka la joogay, Abujahal iyo meelaha ay fadhiyeen oo nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh la dhibaateeyey oo nebiga la caayay oo Sumaya la dilay oo waxaa weeye Yaasir la dilay oo Cammaar la xiray oo Bilaal dhagax korka laga saaray, nebiga ma ku yidhi nimankii dhallinyarada soo muslimay intaad tagtaan waxaa waye ninka Abujahal ah galbihii waxaa laga helaa Maka Kacbada dhinaceedu qaxwo ku cabaaye shaahi ama khamriga xaggu ku cabaa Abujahale, orda isku qarxiya miyaa la yidhi? Laa, istraatiijiyaa jirtaa. Diinta meeshay gaari rabtaa la fiirinayaa. Iskoorad ma aha ban baan ku dhex tuurayaa niman maxay dowladda u shaqeeyaan, 100 qof baa ku dhimanaysa. Ayu diinin haada? Waxaa ka daran annagaa isu keenay.
Qul huwa min cindi anfusikum ina Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Isbeddel ma keeni karno in aan si qabano mujrimiinta daalimiinta ilaa annaga aan isbeddelno. Qof kasta hadduu ka fikiro, niyo aniga sponsor Canada ba ii socdee, wadaadkan warkiisa iska dayna, annaga waxa waa meel kale u socona, saacaddan yuu baxarna gelin annaga. Qof kastaba tiisa hadduu maarta isaga la haro, yaa waddanka u nool? Dhallinyarada la hadlaya. Waddanka wuxuu u baahan yahay mujrimiinta in la qabto. Haddii aniga aan dhinto, aalaaf baa iga horaysa oo dhallinyaroo dhimatay, laakiin waxay ka shaqeeyaan sidii ay dadka. Nin dhallinyaro caadi ah lama qarxinayo, lama dilayo marka hore, laakiin nin kastoo dhaqdhaqaaqa oo ummadda wax u qabanaya waa la dilayaa si kuwa kale ay ugu qusqaataan. Soomaalidu maxay tidhahdaa? Weysha goorac, dibiga ha ku qusqaata, soo maa? Maanta waxaa la war ninkii sheekhaba haddii ragga dileen, anigu inteen joogaa? Laakiin waxaa loo baahan yahay inaan isqabno.